Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm calaa rasuulina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Macaashir alikhwa, waxaan la noolahay isbeddello fara badan iyo duufaanno fara badan oo dhinacyo kala gedisan u socda, iyo mawjada iskaraacaya iyo mabaadi iska soo wada horjeeda. Wax xaquunusan jirin oon ka ahayn diinta Ilaahay uu raalli inooga noqday, Islaamka waxaan ka ahayn oo xaq oo maanta kownkan jiro oo diin ahaan loo qaadan karayo ma ay jirto. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinta iyada ah ee Ilaahay fadligiisa inaga dhigay ehelkeeda ma ay aha diin intii uun la yskaga dhex jiro aan ruuxa warshad sifaysa aan la gelinaynin ma aha. Dabiicada diintan waxay tahay ehelkeeda in lagu imtixaano mabda'an ay qaateen inay ka run sheegayaan iyo inay sheegasho tahay. Waa shaki ma leh, si dooniba ha ahaato waa lagu imtixaan, ama ha kuu yaraado ama ha kuu badnaado. Wax la isku imtixaanana waxaa ugu adag waa mabda' iyo diin. Imtixaankaasna waa sababka Ilaahay mowd iyo nololba, geeri iyo nololba u abuuray. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa Allaha abuuray geeridii iyo noloshaba si uu idiin jirrabo, Ilaahay idiin kala saaroo loo ogaado midkiinna ugu camal fiican ee mabda'an iyo diintan ku dhaqankeeda ugu fiican. Ma aha in sidaa laysu dhex yaalayo. Ummaddan waa la kala saari. Ninkii markaa mabda'an maanta si dhaba ugu dhajsan sida uu yahayna inuu qabsado damca, adduunkoo dhan baa col u ah. Adigii kii kula dhashay iyo kii qaraabada ku ahaa iyo kii magaca kula sheeganayay yaa laguu soo adeegsan, magacyana loo soo dhiibi. Waa argagixiso, waa xag jir, waa burladuul, wuu mayal adag yahay, waa mutashadid, magacyo oo naloo sameeyey oo rag ay noo samaysteen oo sababkeedu yahay in nalagu gumaado. Yaa koox aan wax badan garanaynin oo magac mas'uuliye wata, nooc dooniba mas'uuliyadaas ahaato, midka ugu sarreeya ee madaxweyne noqonaya iyo midka reerka odayga u ah, magacyadaasaa loo soo dhiibay. Markaasaa waxaa la yidhi nin kasta oo xaqan inuu ka run sheego damca, magacaas ha lagu dhejiyo si loo wada gabado. Wa ficlan wax badanna way kaga guulaysteen oo in xaq la sheego oo siduu yahay loo caddeeyo waa laga wada cabsaday in badan oo dadka ka mid ah, in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Sababkuna waxa weeyaan imtixaan baa lagu jiraa. Imtixaan haddii la galana, ruux qaata A qaata iyo ruux B qaata iyo B minus, B plus, C, C minus, C plus, D, D minus, D plus, waxaas iyo E wax qaataa loo kala bixi oo ku dhaca. Waa markaan ku qiimayno imtixaanka adduunka. Imtixaanka diintuna waa sidaas, ama garo ama ha garanin. Markaad qadaadka xiirato, eed surwaalka sunshullaha dhigato, eed miidiyaha waxaad aragtay laga samaynayo, waxaasoo dhan laba sabab mid unbaad u samayn: inaad hunguri iyo dheef iyo dhuun aad ku raadsanayso oo risqiga laga kafala qadee meel xun aad u martay, iyo inay kuu geysay mabda' xumo iyo diin xumo oo dad waxay kuu soo safriyeen oo kuu soo dhiibeen aad garan weyday inuu xun yahay in kale, caqli xumana ay kuu geysay inaad sidaa noqoto. Wa ficlan kurigaa qadaadka xiiran damiir ma leh, mana garan karayo wuxuu qadaadka u xirtay. Haddaad weydiiso, "War maxaad qadaadka u xiratay?" wuxuu ku leeyahay, "Waa model." What is the model? Bal ii sheeg model haddaad tidhahdana kuuma sharxi karo. Waxaa laga yaabaa ku kubad ciyaarayo qadaadka xiiran inuu arkay oo iskaga dayday shakhsiyad xumadiisa, ama la yidhi ninkaan sidaa yeelin baryahan waa la daba socdaa. Sidaa darteed waa la is-imtixaanaya. Warshadda la isku kala sifaynayana waxaa weeyaan waa in diintan la isku istixmaamo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. War dadkuma waxay u maleeyeen In lagu dhaafayo waan rumaynay keliya, sidaas miyaad u malaysaan? Maya, abadan ma aha arrintu sidaas. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Kuwa idinka horreeya waa la imtixaanay, diin baa lagu imtixaanay, ummadaa la baabi'iyey. Ilaahay wuxuu kala ogaa, wuu kala ogaa markii horeba, Ilahay waxba kama qarsoonayne, kuwa runta ka sheegaya mabda'a iyo beenaalayaasha ku gabanaya Ilahay waa kala ogaan. Isaga wuu kala ogaaya, ummaddaa la tusi. Waa ummad idil oo haddii wax yar u yimaado aan kala harba lahayn. Tusaale yar aan siiyo. Waxaa hadda socda Soomaaliya, waxbaa ka socda, kulligeenna waan ku wada xidhanay. Doorasha wax la yidhaha ka socota, kulligeenna meesha ayaan taargadgaraynayno waa ree hebel. Sanamkaas isaga ah, sanamkaa isaga ah ee daroogada ah ee maandooriyaha yaan wada taargadgaraynaynaa. Inaguma jirto hal ruuxa ku jirta male. War ummaddan talow yaa waxtar u leh? Hebel baa liiska laga saaray, hebel baa la soo geliyay, hebel, kulli wada danaystayaal. Kan la keenayo iyo kan keenayo iyo kan loo keenayo, kulligood waa danayste. Wax mabda oo xidhana ma leh. Ummadday ku ciyaarayaan, ku talaacubayaan. Wax ina celinaya ma leh oo mabda ah. Ree hebel baan wadannahay. Berri 2022 markii la gaadho oo bilaabatayba hadda, yah, wax mabda oo ina xidhaya ma leh. Ree hebel baan nahay, ree hebel baa soo qaatay, ree hebel baa wada. Maba jirtaba wax la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, dareen mas'uuliyo iyo dareen diimeed oo dhan baa meesha layska dhigay. Waa imtixaan ku talagal. Waad imtixaanan tahay markaad waxaan dhex boodayso. Wax alla wixii kaa aad keentay ka yimaadee dembi aanad 10 shilin hadduu xaqdarro ku cuno, dembiga waad la wadaagaya, ku talagal. Ninkaad aduu sabab u noqotay ummadda inaad hor keento, 10 shilin hadduu xaqdarro ku cuno, fa anta mushaarikun bidemb. Waa tusaale yar. Wax ina xidha ma leh, mabda ina celiya ma leh. Wahaakada. Ma waxaad malaysaan in sida laydinka diga? Maya, waa la is-imtixaani. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra Allahi qariib. U fiirso. Ma waxaad u malayseen inaad jannada iska gelaysaan iyadoo oona idinku dhicin wixii kuwii idinka horreeyey ku dhacay? Dhib dhaqaale iyo mid cudurro iyo dhib oo dhan baa ku dhacay. Waa la imtixaanay. Xaaladdu waxay gaadhay sida loo imtixaanay inay ma rasuulkii iyo dadkii la socday dhaheen mataa nasrullah. Halkaasay gaadhay. Yacni cidhiidhiga la galay iyo xaaladdu siday noqotay, waxay dhaheen mataa nasrullah. Waa rususha Ilaahay iyo dadkii rumeeyey. Laakiin waxaad ogaataa mar kastoo cidhiidhigu nagu bato, alfaraju qariib. Alaa ina nasra Allahi qariib. Soomaalida waxay dhahaan, war waa la doogayaan la dacaroonin, war tan waa laga bixin, wax badan baa isbeddeli doono, adduunyadana waa laga tegi, dacar naar yaan la guranin, dacar naareed yaan la guranin oon lagu halaagsamin. Nin danaysta oon adig waxba ku ahayna adduunkaaga iyo aakhiradaada yuuna kaa gadanin, uuna ku hagaajinin. Ha laga digtoonaado. Waa imtixaan waxani, ficlan waa imtixaan waxa socda. Ma waxaad malaysaan jannada inaad iska gelaysaan idinkoo la imtixaan? Maya, ma dhacayso. Waa la is-imtixaani. Liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayib. Ilaahay wuxuu kala saari, uu kala sooci waxa fiican iyo wax xun. Ilahay uu kala sooci. Yacni waxaad dareemaysaa wax kastoo ummadda lagala hadli lahaa iyo mabda' kastoo ummadda laga hadli lahaa, waxaa dhacday cabsiin aan caadi ahayn. Ruux dhiiran kara naguma jiro. Maxaa adig kaa hadliyey? Maxaa dadka kaa saaray? Maxaad la qaylaysaa? Maxay kan tahay? Akhi almuslim, iclam ana almowta waaxid waalajalu muxaddad wallahu yunafidu qada'ahu wa amrah. Wuxuu Ilaahay doonaa fulaan, wuxuu bini aadmigu doona ma fulan. Inuu ruux markaa gaadho xad uu ka xishoodo ama uu ka argagaxo inuu xaqa sheego, waana meel la ina gaadhsiiyey. Kanatiin, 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 ninkii sidaa wada war aamusa, war aamusa, war hadlina, war hadlina, war kaasaa waxaan gaadhnay xad xaqii aynaa caddayn karin, xad aynaa mabaadi'deenni ka hadli karin, xad aynaa sheegi karin waxaan xaq u leenahay. Halkaasaan gaadhnay.
Ilaahay ummadda waa kala saarayaa. Dadka waxaa ka mid ah dad diintaba halkaa kaga taagan. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'anna bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya walaakhirata dalika huwa alkhusraan mubin. Dadka waxaa ka mid ah dad Ilahay halkaa ka caabudaya, halkaa taagan. Hadduu khayr iyo waxoogay dhaqaale helana, alla diintu fiicana oo qiimo badana oo wanaag badana. Haddii dhib yar uu soo gaadhana, dib buu u noqon, gaalnimo u noqon. Waxaad ogsoon tihiin maalmahan miidiyaha dadka ku xidhan inta naag ee Soomaali ee gaaloobaysa. Hadda waa gaalnimo cad, ha gaalowday, haddana diinta Islaamka usoo dhardhiganaysa. Waa naagihii, raggu iyaga iska dhafa, uman baa iska tegey. Diinta Islaamka waxaa laga dhigtay wax lagu shaqaystaba, caydeedii iyo wax kasheegeedii iyo waan gaalowdadaas waa iska imtixaan. Diintana ruux gaalooba iyada ka baxay waxba uma dhibayo. Nebi Maxamed sala allahu calayh waali wasalam wa huwa almunazalu calayhi ahaa, diinta ruux laga soo dejiyey, yaa dhintay, Allahna diintan ilaashaday. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Cidna waxba u noqonayso, adi unbaa naar xaggeedii iyo waddadeedii qaaday. Intii kalena oo welibana aad u tiro badanna akhlaaqdii baa laga dilay, dhaqankii baa laga dilay, wax kastoo qiyam ah ay ummad lahayd baa laga baabi'iyey. Waxaan ku soconnaa marxalo ah in la iskeen weydiiyo, khaasatan mujtamaca Soomaaliyeed. Ficlan waa Andalus, Soomaaliya waa Andalus. Dhulkan Spain la yidhaahdo dowla islaamiya ay ahaan jirtay. Nin Cabdiraxmaan Daakhil al Umawi la yidhahdaa sameeyey. Intaasoo qarni bay ahaan jirtay, maantana Islaam lagama yaqaano Soomaaliya. Waxayna u kala baxeen muluuk bay u kala baxeen, gobolo gobolo iyo degmo degmo. Imise laan baa soo laan, fulaan laan, fulaan laan, fulaan laan. Imise madaxweyne? Toddoba madaxweyne. Fi nihaaya iyo meesha lagu socdana waxaa weeyaan imaaraad iyo jeesas yaryar oo laysku diro oo cadowgu ka dhex adeegta, intaasaa lagu socdaa. Laakiin away dadkii caqli lahaa intuu dareemo wadcigan iyo waxa sidau socdo, intuu fahmo ummadda Ilahay ku anqaadin lahaa? Waa imtixaan haysta. Waxaan odhan lahaa dadka odayaasha iyo akhyaarta, culimmadii iyo dadka waxgaradka iyo mutacalimiinta, ummaddu waxay u baahan tahay meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed inqaad bay u baahan tahay, badbaaday ficlan u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hal ruux oo nolol ay ku jirto oo wax kastoo ka hor yimaada Ilahay intuu la saarta jiila, ummaddaana inqaad sabab Ilahay uga dhigo bacda fadli illahi jala wacala. Axbaabi alkiraam, tusaalayaal kama gaadhayo oo wakhtigaa aad iigu yar, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wixii diin loo mariyey iyo imtixaankii la mariyey iyo dhibkii nabiga la mariyey siiradiisa inoogu filan. Mar mandheer madaxa laga saaro, mar la yidhaahdo waad waalan tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay oo sixirkaan kaa bixinaynaa. Afraqta yaa Abalwaliid, ma ka dhammaatay? Xamiim tanziilu min alraxmaani Alraxiim kitaabun Fussilat. Haddaad madaxnimo rabto, haddaad gabadh qurux badan rabto, haddaad kan rabto, haddaad xoolo noqoto, ninka noogu xoolo badan baan kaa dhiganaynaa. Nebigu intaa wuu dhegaysanayay. Qaabka loo xiwaartamuu nabigu yaqaanay ama loo wada hadlo. Markaasuu yidhi, ma ka dhammaatay hadalkii? Haa. Nabiga hadalka laguma jawaabin. Xamiim tanziilu kitaab, xamiim tanziil, xamiim tanziilu min alraxmaan Alraxiim kitaabun Fussilat ila aakhir. Kaasuu yidhi, afka gacanta ka saaray, shiximkaa kuu dhaariyay, aamus buu yidhi. Markuu u adkaysan waayo ficlan, mandheer baa madax laga saaray, lugihiisaa intii dhagax sidii loogu wadaa laga dhejiyey, waa la eryadoo goda dhurwaa buu ku cararay. Uxud baa waxaad ogeedeen ku dhacay saxaabada Uxud, Axzaab wixii aad ogeedeen ku dhacay, oo xaaladdu balaqat ilquluubu alxanaajir, halkan ay soo gaadha cabsi. Watadunnuuna billaahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Waa la gelgelay, laakiin dadku way kala baxsan yihiin. Dadkii diilaawayaasha maxay dhaheen? Magaca muslim laha. Wazulziluu zilzaalan shadiidan id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ila guruura. Mu'miniintuna maxay dhaheen? Hada ma wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluhu wama zaadahum ila iimaana wa tasliima. Meel adag baa la gaadhsiiyey saxaabada ghaswat alaxzaab.
Uxudna dawaad waad ogeydeen, 70 saxaabi baa dhulka dhigo, raggi qiimo badnaa, nabigana ilkiisaa la jabiyey oo madaxiisaa la daray. Waxaasna dhaqaale umuu soconin. Buurta Uxud hadduu yidhaha dahab ii noqo, dahab ba u noqon lahayd. Laakiin inahu almabda, inahu ddiin. Ma galo mabda'u musaawame iyo gorgortan ma galo. Aan meesha isugu yimaanno oon wax wada samayno. Markay dhaheen sanadna aan caabudno Ilaahaaga, sanadna Ilahnaga aan caabudno, bal dhexda aan isugu nimaadno, waxaa lagu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Warkuu dhexda looma dhigin, xitaa odayaal lama dhigin. War kuwiinnan gaalada ah, magacay welibana diidayeen baa lagu yidhi, kuwiinnan gaalada ah waxaad caabudaysaan ma caabudayo, Allahan caabudayo ma caabudaysaan, waxaad caabudi doontaan ma caabudayo, anna waxaan caabudayo ma caabudi doontaan. Lakum diinukum waliya diin. Wa hada huwa diinuna wa mabda'una, lana diinuna walakum diinukum, walaa tanaasula can ilmabda'i qiida anmula. Maya, ma dhacayso mabda aanu rumaysannahay een rabno Ilaahay inaan kula kulanno annagoo Ilaahay sugnaan weydiisanayna, intaa in la eg inaan tanaasul ka samayna, maya, ma dhacayso. Wanas'alu Allaha athabaata cala addiin. Waxaan ku soo khatimaya, axbaabi alkiraam, aan badinno baryada Ilaahay, ducadanna aan badinno. Wax badan baa jira. Maalima ninkii aad ogeyd ee wadaadka ahaa, ee sheekh ahaa, ee culimmada ahaa, ee mustaqiimka ahaa, maalin waa qabiil, maalin waa qole hebla, maalin waa wax kale, maalin waa wax kale. Wax in badan oo dadka ka mida meel aad ugu soo hagaagta ma garanaysa. In badanna ummaddu khayrkeedaa badan, khayrkeeda iyo sharkeeda biidni illahi khayrkeedaa badan. Laakiin mabda'u ma galo, axbaabi alkiraam, munaasafo ma galo, dhexdaa isugu nimaadna ma galo. Yaa imaa yaa imaa, walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Aan badinna ducadii nabigu uu bacdinaya oo ahayd: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinika. Allah quluubta gedgediyow, Allow qalbigayga diintaada ku sug. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kullihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wama lam naclam. Allahuma ina nas'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka wanabiyuka Muxamedin sala allahu alayh waalihi wasalam, wanacuudu bika min shari ma istacaada bika minhu cabduka wanabiyuka Muxamed sala allahu alayh waalihi wasalam. Allahuma ina nas'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Allahuma ina nas'aluka an tajcala kula qada'in qadaytahu lana khayra. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman, wla tajcal fi quluubina ghila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliman kana lahu xaqun calayna wacalayhim walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid.